Go'aankii kugu adkay aad qaadatay muxuu ahaa intaad xilkan haysay?
Go'aanka aad go'aano badan oo aad iyo aad u kharaara oo aad u dhib badanaa soo maray. Waxyaaba aad u jeedidood adigu aad fahamsan tahay, laakiin ma marka qaarkood dadkaagu aanay kula fahamsanayn inaad go'aan ka qaadataa way dhib badan tahay, leanna dadkaygu dad xun ma aha, laakiin duruufihii ay soo mareen iyo waayihii ay soo mareen ayaa maskaxdooda qaab u yeelay. Marka go'aano badan oo aad adagoon qaadan lahayn oon ka tanasulna way jiraan, si aan mar walba u ilaalino wadajirka iyo isla socoshada dadka oo aan lagu kala yaacin meesha. Markii ugu horreyson dalka taladiisa qabanay, go'aankii 10-ka wasaaradood oo aan sameynay go'aan adaguu ahaa, go'aan aad iyo aad u adag.
Kii kugu adkaa?
Kii ugu adkaay ma dhahay, go'aan adaguu ahaa. Go'aan saxa inuu ahayna ilaa maanta waan aaminsanahay, laakiin fahamka dadkayga ayaa nala gaari waayey. Ko go'aanadu way badnaayeen dagaaladi, laakiin go'aan kaloo hadda ugu dambeeyey wuxuu ahay kii aan wareegtadii aan ku ansixinay, ku ansixiyey barnaamijkii madasha uu ahaa. Haddii aanan sidaa yeeli lahayn, maanta meesha aan joognana ma yeeli lahayn. Go'aan aad u dhib badan oo ahaa, dad badan oo saaxiiba ahay aanay jeclaysan, dad badan oo siyaasiyiin ah oo dalka jooga aanay jeclaysan, hay'ado badan oo caalami ah iyo dowlado saaxiiba ana qaarkood aanay jeclaysan, oo ay waxaa isbarbar istaagay in aan ka baqo madaxweynuhu waa dictator oo dictator wax ku samaynaya in la yiraahdo oo aan ka joogo, iyo in aan qaato go'aanka si ay siyaasaddii hore ugu socoto oo ay taladii hore ugu socoto. Marka kii ugu dambeeyey hadda ugu dambeey ugu adkaayo habeeno badan ugu qaata kaasuu ahaa.
Marka labadaas go'aan aad leedahay waxay ahayn kuwii ugu waaweynaa, inkastoo ku kala jireen waaye.